Dambeeyey. Kadib markay soo wacdana xoolahaygi meel igu sheegay inuu xoolahaadi waa hayaa, taleefankeedi ilaa hadda gacanta ku hayaa. Ugama baahni ani taleefon, taleefankeedaan u baahnayn. Taleefanka ee leedahay $2,000 uu joogaa waa layga dhacayna, waa taleefankaas saas u jajaban. Fiiri, haddii maanta Cabdirashideeye la geeyo $100 xataa bixa oo ma fahanti, waa taatiin jajaban oo saase. Maxaan ku samaysanaa ani? Maxaan ku falaa? Anaa taleefon meelaan kala geele, anaa dhacan, anaa xoolahayga maqan yihiin. Soomaaliya aniga been yaan aniga laygu fududaan. Aniga caddayn meel walba caddaynaan la daba socda, ma fahanti? Weliga xoola islaameed ma dhicin, gabar uma gifin, waxba kuma samayn. Haddii fuusto laygu soo reexana waa iska reexa. Aniga taleefonka wakaasaa gacanta ku hayaa. Markii lacagteedii ii keentana fartan ka saara, wuu u xadidan yahay, lagama furin, lagama ciyaarin, waxeedu wuu ugu jiraan. Passwordkiisa xataa ma aqaanin, ma fahanti? Taleefon aan passwordkiisa aqoonsay dhahani naag marka aabaheed. Okay, kadib war waxaan ka iloobay, marka gaariga ku jirnay aan waxaan idhi aabbaha inaa wacdaan ku qanci karaa. Aabbaheeday wacday oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi aase waxay dhahday: "Aabba, lacagaa laga haystaa, wiilaa lacag ka cunay aa haysto, taleefonkiigina wuu iga qaatay, maxaan sameeyaa?" Aasuu yidhi: "Xaggee lagu haystaa?" Asay tiri: "Banaadir." Aasuu yidhi: "Banaadir ah?" Aasay tiri: "Haa." Aasuu yidhi: "Ma ku imaan kari ee saldhiggaa lagu geysto." Marka naag aabbeed uusan dambiine karin, aniga waxay leeyihiin tuug, taleefonkeediina aniga aan sidii u haayo. Maxaan ku samaysanaa ani taleefon passwordkiisa xataa ma aqaaniyo? Aniga xoolahayga day sida taleefonkeeda soo xafidinaa siinaa, fiidiyaal kuweeda wax kuweeda midna ma la gelayo, ma fahantiin? Lambarka aabeed waa kaasa taleefonkeyga ka wacday. Lambarka aabeed xataa waa hayaa, waa 5110612, ma fahantiin? Aabeedii inta ka wacday, hooyadeedii ka wacday, way ka qabadiiday. Aabeedna toos wuxuu yidhi saldhigga la aaday, ana waxba uma qaban karee, lacagna ma hayo, ma fahanteen? Marka saaxiibayaalow, yaan la fududaan. Soomaaliyey, fudaydkan joojiya, qof walbaa kala dul dhacaysiin. Naagtaanu beenta is ooyido, xoolo islaameed cuntay. Mideeda kale aan kugu daraa waxay tahay $600 ugu leeyahay dhahda. $600 kuma leeyahay, waxaan ku leeyahay $2,150 lacagaan ku leeyahay. 650 sababtay ugu nanaadi mataqaaniin? 1500 ayadoo dollareed iga soo qaadatay, iyadoo baalkii ii sheeg 650-kan markaan xagga joogaan usoo diray, inta ugu soo diray 650-ka. Waxay is leedahay raadraac halkaasuu ka imaan karaaho, EVC Plus hormuudka laga soo tuuraya loo soo raadin karaa. Macnaha waxay rabtaa doolarka aan siiyo dhan qararaclaa inay inkirto, laakiin ani markhaatiyaalaan haystaa, ma fahan? Cabdimanaanka inta ka degaya markhaati ka asaa ibra naagtan asaa watay, wixii aan dhex maro dhan markhaatiyo ka yahay. Ilaahay marka laga cabsado, Soomaaliya yaan la fududaan, qof bini aadana yaan loo gafin, wax beena yaan qofka lagu tuurin. Aniga tuug maayo, xoolo islaameed ma cuno, weliga xoolo islaameed ma cune. Taleefon aan soo qaadana tuug ku noqon maa. Aniga taleefonka waa hayaa, xoolahayga hadda isii taleefonkeeda waa u haya, waa xafidan yahaan taagan aniga ilaa hadda, intaan naag islaameed, naag tuugada xoolo islaameed dhacday oo 2000 iyo weliba laqday ee taleefonkaas jajaban aniga dhahayso xoolo 2000 iyo waxa iga dhacay iyo weliba joogo, maxaan ku samaysanaa ani taleefonkaan? Haddaa maanta Cabdirashideege $100 xataa bixi maa, maxaan ku samaysanaa? War ani lacag waa haystaa, alxamdulilah, wixii Ilaahay siiyey wuu isiiyey, qof bini aadana lacag uguma baahnin. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Yaan lay gefin qofka bini aadamka. Aakhiraya adduun waa maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Qof walba qofka wuxuu ka sheegay waa la weydiinaa aakhiro. Qofka tuug isoo yidhi halkan cafis ugiya aniga, laakiinse anaa xoolo kuwa adhicin inaad tuug tiraahdo waa wax laga qurux badan yahay. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waa ku maqalnaa u yarkaada waxyar. Wiilkan horta hadda ay ugu horeysaa wejigiisa hore uma arag. Shalay maanta waxaa baraha bulshada qabsatay gabadha loo yaqaano Genyada Madow in ay muuqaal soo duubtay iyadoo leh wiil baa jiro teleefonkeyga iga dhacay, lacaga iga dhacay, waxyaala noocaas oo kale ah. Baraha bulshada waxaa qabsatay Genyada Madow leh wiilkaas wuu i dhacay, lacaguu iga dhacay, ha laiga qaado ayadoo leh. Genyada Madow maalin baa waxaan arkay intay muuqaalka soo duubin ka hor, maalmo ka hor, ayadoo leh aniga dhacdhac lacaga waxaa isoo galaa, ay tiri $700 lacag gaarayso ayaa bishii isoo gasho. Lacagaha soo gasho ma ninkaanay ka qaadi jirtay? Waa su-aal isweydiin mudane. Intaa markaa kaga tagno Geeyada Madow, horta muuqaalka waa wada dhamaysan doonaa. Wiilkan hadda haddeertaan hadlayo muuqaalkiisa waa wada dhamaysan doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago horta Geeyada Madow oo keliya ma aha. Dadkan aad arkaysid tiktokarada mise caanka baraha bulshada ka ah oo aad is weydiisaan dadkan yaa biilo, waxay aadaan, yani waxaa weeye Nairobi ay aadaan, yani kuwo qaar Xamar ay aadaan, Kuwa qaar yani waxaa maamul goboleedyada aadaan, kuwa qaar meelahan Kambaalay waxay aadaan, meelo kale aadaan. Yaa biilo su-aalaad isweydiin jirteen, soo maaha? Jawaabteedoo koobanaan rabaa inaan ku siiyo, oo ah in dadkan ay dhacaan ummadda Islaamka intay been u sheegaan, wiilkan oo kaloo miskiina in lacaga laga qaato. Ma maqli jirtay intuu tuug, yani waxaa weye tuugga intuusu tuug ku dhihin ayuu macnaha tuug ku dhahaa? Maqli jirtay? Intaada tuug dhihin ayuu tuug ku dhahaa, maqli jirtay? Gabadhaan markay muuqaalka soo duubtay, ani horta psychology muxua psychologically ahaan waxaan yara dareemay in gabadhan ay wax jiraan. Horta waxaan is lahaa wixii jira waa cakaar u imaan doonaa, iska sugaa is lahaa, waayo waxaan ogaa muuqaalka in muuqaal lasoo riixay uu yahay, muuqaal lasoo riixay inuu waan ogaa. Waayo sababtaan ogaa waxay tahay danniga ma fiicna, mogtahay? Muuqaalkan waan soo duubi karay, waan keeni karay, waan dhihi karay muuqaalka yani waxaa weeye ninkan gabadha lacag ka dhacda waan dhihi karay, laakiin ina bacda danni aayaddaasa yani waxaa weye yara celinaysa. Waxaan lahaa nin danniga bal u yar kaadi, danniga yani waxaa ma fiicne, malada ma fiicne, u kaadi baa lahaa. Gabadhi markaa muuqaalka arkay, waxaan isiira yidhi su-aal baan isweydiiyo ah, war yani wiilkaan la sheegayo waaya asagana? Wiilkii baan raadiyey, wiilkii in la dhahaan arkay Galad hebel saas, macnaha waxaa weeye Galad Lowkaan miya saa u qoran saan umalaynayo. Hadda waxaan arkayaa dhowr kun oo qof inay daawanaysa livekiisa caawa inuu ahay aan jeclahay. Livekan markii laga duubay uu weliba asaga afka furtay, uu wax walbana ka sheekeeyey. Wiilkan horta waa wiil yar oo dhar cad ah oo magaalada Muqdisho yani ciidamada ka howlgalu ku jira, oo yani waxaa weye kulley amniga magaalada qayb ka sugaayo, laakiin waa wiil yaroo baahidiisa yani isaga markaasi baahida heesay, yani waxa weye asagoona cidna kala tashanin, qof uusan aqoonin, yani maanta aysan aqoon dheeraad isku lahayn, inuu waxuu rabo ku bixiyo, kadibna dacwo annaga noo soo fadhiisto inuu yahay horta ujeedaa. Markaan kasoo tagno yani waxa weye saafgareyntiisa iyo maskiinnimadiisa markaan kasoo tagno, horta wiilkan 100% isagaa qaldan. Sababtu ku qalday mataqaanaa? Sababtu ku qalday waxay tahay, horto sidee ku dhacdaa inaad samayso qof aadan aqoonin, hooyadeed aabeed aadan aqoonin, meelaa u raacad aadan garanayn, see lacag horta u siisaa? Horta la garay $100 iyo $50 iyo waxyaalahaasoo shopping qof xiriirda ka dhexeeya aa siisay, laakiin lacaga gaarayaan in yani aa siisay shaksi $1,500, $600 usi darto, 2,200, 2,000 iyo xawa boqol dollar lacag ah intee u wadaa? Weliba $50 baa siisay, $2,250 way lacag gaarayso, intee usii wadaa intaa dhan? Adu mideeda kale lacagta yani meeshaasi aad ku bixinayso waaba awoodaa, magaalada Muqdisho guur way ku goosaaye, maad ku guursatid? Shaksi wanaagsan aba helaysaabe. Geeyada madow oo noloshii ka dhacday oo maanta ayada dhan isku dhex urtay, intee yani usii daba ordaysaa? War dadkan sigsaamaha isla xirto, iskaalshooyinka isla xiranayo ee TikTokooda joogo, cidda horta haminayaba ani horta iga sii caqli xun. Horta qisa yar aan kusoo gabagabaynaya dadka la shukaansanayo. Horta waxaan rabaa inay cibro qaata ka dhigataan horta qisada idiin sheegi doono. Dadkan aad shukaansanaysaan, wiilashaan sheegaya, wiilasha gabdhaha aad shukaansanaysaan, horta inaad iska ilaalisaan aad bay horta muhiim u tahay, weliba kuwa qurbaha joogo ee dhaxanta iyo markay ku dhacdo macaanow keen keen intii la dhaho, yani waxaa weye laba shumis intii loo diro kadibna bixinayo. Horta waxaan idin leeyahay waa gacantiina iyo jaabkiina in ay ka weynaataa inaad wax bixisaan, inay ka weynaataa. Bal adiga horta marka hore dareenka ku hayo, yani waxaa weye bal dareenka yuu kaa tan weynaanine, bal alla kacabsiga inuu ka weynaadaa, alla kacabsiga inuu ka weynaadaa. Hadda ka horba waxaa dhacday wiilkan qisadiisa qisaan ku keenay. Wiilaan qaraabanahay oo dalka Maraykanka joogo yaa waxaa ku dhacday taraaglu ahaa, gabar buu shukaansanayay magaalada Nairobi ay joogta. Gabadha way isbarteen, qadka iska barteen, ayagaa isbarteen, cidna isku yani isma marin, ayagaa isbarteen, way ishukaansadeen, ababaal isku yani sidii xiriir dheer kadib, yani labadii qof xiriirka dhex maray muxuu noqday? Xiriir yani waxaa weye maadaama lacag la isku dirdiro, yani xiriir dheeraaduu noqday. Wiilkii markuu in muddo ah, 3 sano mise 2 sano iyo bar ku dhawaad markuu lacag u diray, yuu mar dambe yimaaday. Markuu yani isdhahay waa iskaafin kartaa, maadaama lacagaha la diraya mogta waa lacaga yani waxaa weeye boqol boqol iyo waxaas iska mogta, lacag iska yar yar waaye. Wuxuu dhahay bal markaan waan soo bixin waay maanuu dhahay. Wuu imaaday magaalada Nairobi, imaaday magaalada Nairobi, soo degay hotel ayuu macnaha yidhi, yani gabadha lacag buu usoo diray, wuxuu yidhi lacagta ayada noogu sii hagaaji, yani hotel mise guri noogu sii hagaaji oo aan ku dego. Meel bay u hagaajisay, hotel bay u kireysay, u hagaajisay, u diyaarisay. Markuu yimaaday, yani hadda kolley waa amin saq dhaxaa la marayay oo 5 saac aynu kusii dhawaaday, yani waxay tiri ma baxay, intaan kula joogayaa. Wuxuu yidhi asna ilama joogaysa, ukaadi yiri, waad baxaysaa, gurigiinaad aadaysaa. Ninka nin yani yaro dhowr soon ahaa marka ayada, sidoo asaga afkiisa wax nooga sheegayo, annaga dhaqan ahaantiisa nin xun kuaan ogeyn, ma naqaan marka ayada inuu hallaabay. Waxaa dhacday wiilkii In yacni gabadhii uu dhaho bal saan macquulgal ma ahee, bal wuxuu yidhi bal banaanka wax ka soo gadani, biyihii waxaan soo gaday caabitaane, waan soo laabanay rijog, anaa yani waxaa weye ku dheelmay gurigaan ku geyni camal uu yidhi. Marka waxay tiri hay waay kac soo gado. Meeshii yani waxaa hotelkii sariirta asagii waxaa weye u gogashay iska dul fadhiisatay. Markuu baxay ee aragtay daaqada ka fiiris, markuu sii degaayay daba ku sidii ay aragtay ee fiirisay inay ku hubsatay inuu hoos usii degay, way soo orday boorsadiisay yani waxaa weye isla markiiba midi yaroo alaaba dhasha siinaa wadatee dhac way jeexday. Hadday jeexday boorsada waxaa ku jiraan taleefanno ninkaani uu dad u waday iyo weliba yani lacago markaasi $1,500 miya mise $2,000 lacag gaarayso oo kaash ahaan u watay yaa meesha ku dhex jirtay. Lacagtii yani waxaa weeye meesha ku jirtay iyo taleefanadii haf way la booday. Ninkii dukaan halkaasuu aaday intuu kasoo laabanayaybu hadduuba soo laabtay islaantii oo mar hor degtay, boorsadii oo jeexan, alaabtii oo meesha waxba ula olin. Ninkii wuxuu sameeyo garan waa afkuu qabsaday, wuu yaabay, wuxuu dhahay war say wax u jiraan, cuqooda xaggee kaaga qabsatay? Tii uu wacay taleefonkeeda uu dansay, malaha maba shidnabo. Islaan Nairobi joogto waxaa weye marka horeba dhacdhac ku nooleed oo taleefanno heshay, daha meel kala baxday, lacaga intaas heshay, horaana lacago kale yani dhacdhac yani taleefonkeeda ugu sii shubay, intay sii joogaysaa? Maba joogtabo. Ninkii reerkii isagu ka dhashay wuxuu damcay inuu arrintii la wadaago, wayla noqon weysay. Xoogaa waxay la noqon weysay inuu dhaho islaam baa i dhacday, islaanta ku dhacday wa ayaa la leeyahay soo ma ila waxaan ognahay annaga yani waalidkeena inay ka dambeeyaan qofki qof la yaqaana ma yahay. Ninkii uu yaabo afku iska qabsaday, uu ceeb qabsaday. 2 sano markay kasoo wareeg kadib, 2 sano markay kasoo wareeg kadib ayuu ninka arrintii ka sheekeeyey. Waa lala yaabay. Gabadhii 2 sano kadib aa la raadiyey. Culimadii aa loo tiri, waxaa la lacagta ayada ha bixisaa lagu yidhi, dhac bay geysatay, lacagta ha bixiso. Adiga wiilka lacagta inuu cafiyo u diiday, waxbaa loo qaaraamay, lacag yaroo 1500 gaaris miya yaa la siiyey. Marka qisada waxaan ku keenay waxay tahay, waxaa idin leeyahay yani waxaad noqotaan shaksi bal caqliga ka noole, ha noqonina shaksiyaad waxaa weeye dareenkooda u hago, shaksiyaad dareenkooda u haga noqonina. Marka wiilkaan miskiinka waxaan leeyahay, kolley muuqaalkan aan kasoo samayn doona, muuqaalka waa ila dheeraaday, bal wiilkaan miskiinka ilaah u gargaar. Horta muuqaalkan kusoo afeeraya sida caadigeed bu meel lanoo gaarsiiyey.